Muuqaaladan la yaabka leh ee kaamirooyinka ay duubeen ayaa waxay noqdeen muuqaallo aad iyo aad dhowaanahan u gilgili gebi ahaanba baraha bulshada ee waddanka Maraykanka. Dokumentarigani ayaana waxa uu noqday dokumentary saamayn badan dadka ku reebay. Dhacdadani qaabkay u dhacday ayaa waxay noqon weysayba mid markaasi maanka dadweynaha waddanka Maraykanka gashaba. Marka ugu horreysa waxaa la arki karaa shaqsigani dilka samaynaya oo ka baxaya guriga. Gaarigiisa white-ka ayuu wataa, wuxuuna si toos u gaarayaa meeshana Walmartiga ah. Markii Walmarti uu gaarana waxaa la arki karaa inuu xiran yahay face mask iyo koofiyad si wejigiisa u qariyo, kaamirooyinkan uu ugu dhuunto. Wax yar kadib waxaa la arki karaa asagoo markaasi soo iibsaday laba caag oo aad iyo aad u waaweyn iyo miishaar. Labadani caag ee sidaani asagu u jiidaayo ee Walmartiga dhexdooda uu ku jiidaayo iyo miishaartaba, waxaa markaas uu ku samayn doonaa ficilkii argagaxa badan lahaa, waana in dhibanayaasha meydadkooda oo jarjaran asiga uu geli doono caagagtani qashinqubka ah, miishaartana meydkooda ayuu ku jarjari doonaa. Ugu dambayntiina wuu soo iibsaday gaarigiis ayuuna si toos u soo saarayaa. Caagagtan ayaana laga heli doonaa dhibanayaasha meydadkooda oo jarjaran, sidoo kale miishaartana jirkooda ayuu ku jarjarayaa. Haddaba marka ugu horraysa dembibaarayaasha waxaa ku adkaata inay ogaadaan dilaaga. Dhib badan ayayna ka mari doonaan ilaa ugu dambayntii kaamirooyinka ay kashifaan caddaymahan la yaabka leh, argagaxa badan leh, dadkii oo dhan fajac iyo amakaa ku ridayba. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: waa kuma shaqsigani dilaaga ah? Waase maxay sababta la yaabka leh ee argagaxa badan leh ee ka dambaysa dhacdadani? Maxaase ugu dambayntii ninkani lagu xukumi doonaa? Insha Allahu su'aalo badan oo ku saabsan kiiskan xiisaha badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan igala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Ku soo biroo ka mid noqo community quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dokumentarigani wuxuu ahaa dokumentary dheer oo waraysiyo badan oo kala duwan ay ku jiraan. Insha Allah waxaan idigu soo koobay 30 daqiiq wax ka yar. Adigana waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad like saarto oo sidoo kale like-tii inaad nagu dhiirigelisaan. Soo raaca diyaaradda, safarkeennu maanta aad iyo aad ayuu u xiisa badan yahay insha Allah. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Englewood oo ka tirsan gobolka Colorado ee waddanka Maraykanka. Haddaba taariikhdu markay ahayd Maaj 25-teeda 2023-da, saacadduna ay ku beegneeday 6:03 PM ee galabnimo, odaygani 83 sano jirka ah ee lagu magacaabo Reginald McLaren asagoo aad iyo aad u qalqalsan wuxuu soo wacay nambarka gaaban ee booliska ee 911.
911, where's your emergency?
Yeah, yes, ma'am. This is Reggie McLaren. I'm calling from Art Walk Apartments, apartment N308. I came around 3 o'clock and I found my wife and my daughter murdered.
Markii uu soo wacay boolisku wuxuu ku yidhaahday: "Waxaan ka imaaday shaqadayda saacaddu markay ahayd 3 o'clock. Apartmentiga markii gudaha aan u soo galayna waxaan waayey xaaskayga iyo gabadhaydaba. Deetana markii guriga si fiican aan u fiirfiiriyey meesha qashinqubka ee guriga halkaas, waxaan ku arkay laba caag oo waaweyn oo lagu qaado qashinka. Labadaas caag ee lagu qaado qashinka waxaa ku jiray xaaskayga iyo gabadhayda meydadkooda. Weliba jirkooda laba qaybood ayaa loo kala jarjaray, gacmaha iyo lugaha ayaana laga jarjaray," sida uu sheegay weeyaane odaygani. Odaygani markii la waraysanayay wuu sii hadli waayey, sidaa darteeda way damiyeen nambarka gaaban ee booliska. Daqiiqado yar kadib ayaana lagu soo celiyey, waxaana lagu dhahay: "Sidee loo dilay? Iyagu mala toogtay mise iyagu waa la mindiyeeyey mise waa la ceejiyey? Qaabkee loo dilay? Bal nooga sheekeey." Aabbahani oo qalqalsan ayaa wuxuu dhahay: "Waa la mindiyeeyey, waa la mindiyey." Haddana wuxuu yidhaahday: "Maya, ma la mindiyeynin ee iyagu burris ayaa lagu dhuftayba." Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah: "Yaa dilay oo adiga aad ugu shakisan tahay?" Kadibna wuxuu dhahay: "Waxaan u malaynayaa burcad gurigayga soo gashay in ay dileen."
Sababtoo ah waxaan waayey waxyaabihii gaarka ahaa ee gabadhayda ay lahayd, sida ID cardkeeda iyo taleefankeeda iyo waxyaabaheedii qaaliga ahaa. Taas ayaana keentay inaan ugu shakiyey burcad inay gurigani soo gashayba. Laamaha amniga daqiiqada yar kadib apartmentiga adreeskiisa ayuu u sheegay. Way gaareen goobta halkaas iyaga oo gaaraya ayaana markaasi kaamirada booliska laga arki karaa. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay eedayba inay guriga fiiriyaan marka ugu horraysa, amnigiisana ay sugaan. Odayga soo wacay nambarka gaaban ee booliska ee ahaa odayga guriga ee lagu magacaabay Reginald McLaren ayaa guriga ku jiray. Amniga ayaana la hubiyey asaga oo la baaray, laga yaabay asaga inuu markaasi wax samayn karo. Balse amniga markii ay xaqiijiyeen oo odaygan uusan hubaysnayn oo ay arkeen laamaha amniga, tillaabada ugu horraysa iyagu ay qaadeen ayaa waxay eeday: "Aaway meydka canugtaada iyo xaaskaagaba?" Isagoo qalqalsan ayuu farta ku tilmaamay meesha qashinqubka ah. Halkaas ayayna tageenba. Markii laamaha amniga halkaas ay tageen, waxay kala kulmeen waxyaabihii qarracanka lahaa ee la yaabka lahaa ee naxdinta badan lahaa, halkaa oo iyagu ay ku arkeen laba weel oo waaweyn oo qashinka lagu qaado ay ku jiraan xaaskiisa iyo gabadhiisa oo meyd ah, weliba jidhkooda la kala jarjaray. Markii si fiican loo fiiriyey labadani dhibane, waxaad mooddaaba gacmahooda iyo lugahooda in laga jarjaray jidhkooda. Weelka weliba waxaa la geliyey lugaha qayb ka mid oo laga jaray iyo gacanta qayb ka mid oo jarnayd ayaa lala geliyey mid walbaba. Halkaasi markii iyagu waxyaabaha ay ku arkeen guriga, baaritaan aad u ballaaran ayaa laga sii sameeyey si loo helo waxyaabihii dilkani lagu fuliyey. Waxyaabahani dhibanayaashani lagu dilay ee guriga laga helay waxaa ka mid ahaa burris, faas iyo miinshaartii jidhkooda lagu jarjaray. Saddexdaba waxaa laga helay guriga. Haddaba howlgalkan inta uu socday, qayb ka mida dembibaarayaashu waxay waraysanayeen qofkii soo wacay nambarka gaaban ee booliska, waana odaygani lagu magacaabo Reginald McLaren. Reginald McLaren dembibaarayaashii waraysanaysay waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ah: "Markii adiga booliska aad soo wacday, waxaad noo sheegtay dilka xaaskaaga iyo inantaada inaad ugu shakisan tahay dad. Ma noo sheegi kartaa dadkaasi adiga aad ugu shakisan tahay?" Reginald McLaren ayaana yidhaahdaa, isagoo laga dareemaya wejigiisa qalqal zaa'id ah: "Dilka gurigayga ka dhacay waxaan ugu shakisanahay laba wiil oo adeerro aan u ahay." "Waay aad labadaas wiil ugu shakisa?" ayaa lagu yidhaahday. Deetana wuxuu ku jawaabay: "Labadooda waa laba nin oo gangs ah oo tuuga ah, taas ayaana keentay labadooda inaan ugu shakiyo." Su'aasha kale ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd: "Dagaal gaar ah miyaa idiga dhexeeyey labadaas wiil ee adeerrada aad u tahay, mase lacag ayay kugu ogaayeen oo gurigaaga ay ku ogaayeen?" Reginald McLaren ayaa ku jawaabay: "Maya, wax dagaala migala dhexaynin, balse waxaan u malaynayaa guriga inay lacag ku ogaayeen, taasna ugu dambayntii ay keentay in ay soo weeraraan guriga." Markii intaasi uu waraysi ah amaba xogtaasi laga qoray, odaygani dhulka ayuu ku dhacay, stroke ayaana ku dhacay. Taas ayaana keentay isbitaalka in la geeyo. Saacado ayuuna koomo ku jiro odaygani. Isbitaalka ayaana in muddo ah lagu daryeelayay. Dembibaarayaashana way u suurtageli weysay qof xanuunsan in ay waraystaan. Haddaba dhakhaatiirtu waxay sheegeen odaygani inuu aad ugu naxsan yahay wixii lagu sameeyey inantiisa iyo xaaskiisaba, taas ayaana keentay inuu stroke ku dhaco, sida ay dhakhaatiirta sheegeen weeyaane. Daawade, markii aad dembi baara tahay, qisadaana ay halkaani marayso, yaad ugu shaki laheeday adigu dilka? Yuu noqon karaa? Ma labadaas wiil ee gangiska ay noqon karaan, mase dadka jaarka ay noqon karaan, mase qof kale ayuu noqon karaa? Bal insha Allahu qiyaasa. Wax badan waad dhegaysateene dhacdooyin sidaani camal ah oo la yaab lehe. Insha Allahu qaybaha dambe ayaana la yaabka qisada uu ka soo bixi doonaa iyo qofka rasmiga ee dhacdadani sameeyey, insha Allah. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd gurigani dhacdadani ay ka dhacday in ay markaasi waraystaan dadkii jaarka la ahaa. Haweenaydan ayaana ka mid aheeday gurigani dhacdada ay ka dhacday dadkii jaarka lahaa. Haweenaydan ayaana lagu magacaabaa Kamari Magjeel. Kamari Magjeel ayaana lagu dhahay: "Ma taqaani adiga familkan?" Kamari ayaana ku jawaabtay: "Haa, waan aqaanaa familkani. Gurigan waxaa ku noolaa famili ka kooban saddex qofood: odayga guriga, Xaaskiisii inantiisa aad bay u wanaagsanaayeen, xaaskiisii inantiisaba, iyada oo markaasi magacyadooda sheegtayba. Labada dhibane magacyadooda waxaa lagu kala magacaabaa: hooyada gurigani lagu dili waa 70 sano jir, magaceedana waa Bethany McLaren. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa iyada Bofedra. Hooyadani backgroundgeeda amaba taariikhdeeda oo kooban markii dembibaarayaashu ay sii dabagaleen, waxaa la ogaaday iyadu in ay ku dhalatay waddanka Hindiya. Iyadu waxay baratay kalkaalisnimada. Markii ay dhammaysayna kalkaalisnimada, iyadu waxay shaqo ka heshay isbitaal ay leedahay dowladda Hindiya, isbitaalkaas oo lagu daawey jiray ciidamada soo dhaawacma ee waddanka Hindiya. Waxaa la sheegaa markii dambe iyadu in ay markaasi fursad shaqo ka heshay waddanka Maraykanka, sidaasna ay ku timaaday waddankii Maraykanka. 1986diina waxay isguursadeen odaygani lagu magacaabo Reginald McLaren. Gabadhani lagu magacaabo Kamari Macjeel ayaa markaasi tidhaahdayba, "Maxaa ku dhacay familkan oo layga waraysanayaa?" Iyada ayaana loo sheegay familkani jaarka aad heedeen waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadii gurigani ku nooleed iyo inanteedaba waxaa la helay iyaga oo meyd ah oo weliba ku dhex jiraba weelasha qashinka lagu qaado oo weliba jirkooda la jarjaray. Gabadhani jaarka eed ayaa aad u naxday, waxaana wejigeeda laga dareemi karaa in ay ka naxday waxa ay u sheegeen booliskii dembibaarayaashaba, iyada oo markaasi tidhaahdayba, "Familkani waxaa aad iga sii yaqaana nin lagu magacaabo William Baytin oo asagana ka mida dadka jaarka ah." Sidoo kale dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay markaasi raadiyaan ninkani lagu magacaabo William Baytin si ay xog badan ugu sii ogaadaan familkani dhacdadani la yaab kale ay ku dhacdayba. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay baarayeen waxaa ka mid ah gabadhii gurigana lagu dilay backgroundgeeda inay ogaadaan. Gabadhani waxay ahayd 35 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Ruth Jennifer McLaren. Gabadhan dhibanaha ah ee hooyadeeda lala dilay ayaa baranaysa xilliga dhacdadani xanuunka badan ay ku dhacaysay kuliyadda loo yaqaano Criminal Justice and Laws, oo ah kuliyadda cadaaladda iyo sharciyadaba. Dhanka kale, odaygii gurigan ee soo wacay booliska ee lagu magacaabay Reginald McLaren waxaa la geeyey isbitaalka. Waxyaabaha dembibaarayaashu ay ogaadeen waxaa ka mid a odaygani lagu magacaabo Reginald McLaren kabihiisa inay lahaayeen dhiig, sarwaalkiisana sidoo kale dhibcadhibca dhiig yar ayuu lahaa. Guriga markii si fiican loo fiiriyin waxaa ka muuqday iskuday yar oo nadiifin ah, balse qofkaas uu awoodi waayey guriga inuu nadiifiyo. Waxyaabahan oo dhanna waxay keeneen shaki zaa'id ah oo laga shakisan yahay odayga guriga, balse ilaa iyo hadda caddayn rasmi ah lama haayo. Laamaha amniga sidoo kale waxay heleen ninkii lagu magacaaba William Byton oo aad u yaqaanay familkani. William Byton waxay saaxiibo ahaayeen odayga lagu magacaabo Reginald McLaren. William Byton ayaana sheegay familkan inay ahaayeen famili aad u wanaagsan, inta noloshooda uu ka yaqaanayna weligooda inuusan ku arkin wax khilaaf ah amaba dhibaato ah. "Anigu intaa ayaan ka aqaanaa, mana sheegi karo dhibaatada sida ay ku dhacday," sida ayuu yidhaahday ninka lagu magacaabo William Byton. Dembibaarayaashu intaa uun keliya kuma istaagina, waxay bilaabeen inay waraystaan haweenaydii gurigani amaba apartmentigani ay degganaayeen familkani maamulaha ka ahayd. Haweenayda ayaa lagu magacaabaa Gorey. Gorey ayaana laga waraystay ninka lagu magacaabo Reginald McLaren maanta dhaqdhaqaaqiisii siduu ahaa. Haweenaydaas ayaa la arki karaa iyadoo ay waraysanayaan dembibaarayaashu. Waxay tidhaahday, saacaddu markeeday 3:55 PM waxaan arkay ninkan oo aad iyo aad ugu dul wareeganayo parking lotka gaarigiisa ilaa iyo gurigiisa inta u dhexayso. Xaaladdiisu caadi ayay ahayd, inkastoo wejigiisa laga dareemi karay qalqal inuu ka muuqday. Wuxuu ugu yidhaahday, "Hi," anigana waan ka qaaday salaanta. Xaaladdiisuna waxay iska ahayd qof walwal badan uu ka muuqdo. Intaa un keliya ayaan ka ogahay, sida ay sheegtay weeyaane haweenaydii maamulaha ka eeday apartmentigan ee lagu magacaabay Gorey. Maadaama la sheegay gaarigiisa iyo guriga inta u dhexaysa inuu ku laalaabanayay, dembibaarayaashu waxay bilaabeen gaarigiisa inay baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyaan. Gaarigiisa markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waa laga waayay wax yar oo raadfal dembiyeed ah. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd meeshii dhibanayaasha meydadkooda laga helay ee qashinqubka guriga ahayd.
Halkaas inay ka sii sameeyaan baaritaan kale. Goobtani qashinqubka guriga markii dembibaarayaashu si qoto dheer ay u baareen, ugu dambayntii waxyaabaha ay ka heleen oo lagu guulaysto waxaa ka mid ah labada dhibane banki kaarkooda iyo ID kaarkoodaba. Tani ayaana caddaynaysa gurigani marnaba in aysan soo gelin dad tuugo ah, waayo dadka tuugada haddii guriga ay soo geli lahaayeen waxay qaadan lahaayeen banki kaarka dhibanayaasha. Haddaba si loo ogaado qofka ka dambeeyey dhacdadani foosha xun leh, laamaha amniga waxay bilaabeen apartmentigani dadkii shaqaalaha ka ahaa ee kaamirooyinkiisa gacanta ku haayay inay markaasi ka codsadaan inay fiiriyaan kaamirooyinka. Kaamirooyinka markii la fiiriyin, halkaasi waxay ku kashafi doonaan qofka dhacdadani foosha xun la sameeyey. Ugu horrayntii ninkani, sida booliska ay xogta ku haayaan, markuu ugu horraysay asaga uu soo wacay nambarka gaaban ee booliska, saacaddu waxay ahayd 4:03 PM, balse kaamirooyinka guriga ku xiran ayaa waxay kashifeen odaygii gurigani ee lagu magacaabay Reginald McLaren inuu guriga yimaaday saacaddu markay ahayd 3:08 PM. Shakiga ugu horreeyana halkan ayayba ka qaadeen dembibaarayaashu. Waxaa la arki karaa markii asaga guriga uu yimaaday inuu si toos u aaday meeshii asaga uu ka deganaa apartmentiga. 6 daqiiqa kadibna guriga uu ka soo baxay asaga oo yimaaday parking lotka gaarigiisa. Haddana markii halkaas uu yimaaday wuu ka laabtay asagoo caadi ah, guriga ayuu ku laabtay. Saacaddu markay ahayd 3:54 PM waxaa la arki karaa mar kale in uu imaanaya parking lotka gaariga. Waa sida ay sheegtay haweenaydii maamulaha ka eeday guriga. Haweenaydii maamulaha ka eeday apartmentigani iyo kaamirooyinka ayaana iswaafaqaya, balse wax caddayn ah oo asaga markaasi gaariga uu ka soo bixinayo lama haayo. Dembibaarayaashu ninkan way ka shakisan yihiin, caddaymo dhammaystiran ilaa iyo hadda laguma haayo. Haddaba si loo helo caddaymo dhammaystiran, waxay markaasi dembibaarayaashu ay bilaabeen inay wakhti geliyaan gebi ahaanba bishani Maaj kaamirooyinkii gurigani ku xiran waxyaabihii ay duubeen, iyadoo weliba si gaar ah loo bartilmaamaysanaya dhaqdhaqaaqii uu sameeyey bishani Maaj ninka lagu magacaabo Reginald McLaren. Maalintani dhacdada ay dhacday ee dhibanayaasha guriga lagu dilay waa Maaj 25-teeda. Dembibaarayaashuna waxay wakhti badan ay geliyeen inay fiiriyaan kaamirooyinkii gurigani ku xirnaa bishay Maaj waxyaabihii ninkan uu samaynayey. Maalinta dhacdada ay dhacday oo Maaj 25-teeda, 16 maalmood ka hor, maalintaas oo taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 9-keeda 2023-da, kaamirooyinka waxay duubeen caddaymo la yaab leh oo dembibaarayaashu markaas ay ku qanceen. Haddaba maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 9-keeda 2023-da, saacaddu markay ahayd 12:44 PM, ninka lagu magacaabo Reginald guriga wuu ka tegay asaga oo weliba ku baxay gaarigiisa. Gaarigiisa ayay sii tixraaceen dembibaarayaasha iyaga oo kaashanaya kaamirooyinkii waddada ku xirnaa. Nuuca gaarigiisa waxaa loo yaqaanaa White Toyota RAV4. Dembibaarayaashu dabagal xooggan ayay ku sii haayeen gaarigiisu. Ugu dambayntiina waxaa la arki karaa ninkan inuu tagay meel Walmart ah, halkaas oo lagu iibiyo waxyaabo badan. Saacaddu markay ahayd 1:38 PM waxaa la arki karaa ninkani oo meeshaasi tagay, weliba asaga oo xiran koofiyad iyo face mask si aan marnaba wejigiisa loo aqoonsanin. Ninkan ayaana Walmartii gudaha u galaya. Ugu dambayntiina saacaddu marka ahayd 1:51 PM waxaa la arki karaa ninkan oo iibsaday miinshaar aad u xooggan, waana miinshaartii guriga laga helaayey. Sidoo kale waxaa la arki karaa ninkani laba caag oo waaweyn oo qashinka lagu qaaday inuu iibsaday, waana labadii caag ee ay ku jireen dhibanayaasha meydadkoodii jarjarnaa. Kaamirooyinka Walmartiga ayaana duubay asagoo iibsaday, weliba jiidaayo caagkaasi iyo miishaartii waxyaabihii asagu iibsaday. Ugu dambayntiina lacagta ayuu soo bixiyey. Saacaddu marka ahayd 1:59 PM wuxuu si toos ugu soo qaatay labadii caag ee qashinka iyo sidoo kale miishaarta meesha markaasi gaarigiis u yaallo. Gaarigiis ayuuna gelinayaa. Saacaddu markay ahayd 2:02 PM-na waxaa la arki karaa asaga oo waddada ku soo laabtay. Saacaddu markay ahayd 3:30 PM ninkan wuxuu yimaaday gurigiisa.
Asaga oo xilligani ka imaaday meeshii asaga uu ka soo iibsaday labada weel ee qashinqubka iyo miishaartaba. Markii asaga gurigiisuu yimaaday, wuxuu iska furay face maskiga iyo koofidii ugu jirtay ee asagu wejigiisa iyo madaxiisaba uu ku qarinayay. 14 daqiiqa kadib, saacadduna ay ku beegnayd 3:44 PM, waxaa la arki karaa in uu ku soo laabtay meesha gaarigiisa uu baakinaa, asaga oo weliba gaariga ka soo bixinayo labadii caag ee qashinqubka ahaa ee waaweynaa iyo miishaartaba. 3 daqiiqa kadib waxaa la arki karaa labadii caag mid ka mida asaga oo jiidaayo. Kaamirada guriga ku xidhan ayaana wax walba duubayso. Caaggani asaga uu ka soo bixiyey gaarigiisa ee uu jiidaayo wuxuu si toos u geynayaa gudaha gurigiisa. Haddaba caddaymahan ayaa waxay noqon karaan caddaymo laisku hadlayn karo. Dilka dhibanayaashani lagu dilay ayaana ahaa dil wakhti hore la qorshayba. Dilkan ayaana la qorshay 16 maalmood ka hor. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah caagagta waaweyn ee asagu uu soo gatay inuu ugu talagalay meydadkooda oo jarjaran in uu geliyo. Miishaartii asaga halkaas uu ka soo iibsanayay iyo middii laga helay meesha faldembiyeedkan way is aqbalayaan. Dhammaan waa caddaymo laisku hadlayn karo. Markii dhibanayaashani baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, dhakhaatiirtu waxay sheegeen labadoodaba in marka ugu horraysa lagu dhuftay faas, kadibna buris lagu sii dhuftay, jirkoodana lagu jarjaray miishaar, sidaa ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Faaska, buriska, miishaarta, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa laga helay goobtii faldembiyeedka. Reginald ayaana weli isbitaalka ku jiray, xaaladdiisuna way soo fiicnaanaysay, balse dembibaarayaashu way awoodi waayeen in ay waraystaan weli xaaladdiisa oo halis ku jirta darteeda. Waxaa markaas laga baqay ninkan haddii dembibaarayaashu ay waraystaan asagoo isbitaalka ku jira, xaaladdiis inay halisii noqoto. Sidaa darteeda waxaa loo soo diray dhakhtar xagga saykolojiga ah, iyada oo dhakhtarkaasi uu ka soo qodqodaayo ninkani sababta keentay in uu dilo xaaskiisa iyo sidoo kale gabadhiisaba. Dhakhtar psychology ayaa loo soo diray. Dhakhtarka ayaana ku dhahayba, "Anigu waxaan ahay dhakhtar psychology oo xagga maskaxda dadka ka daaweeyo. Waxaan kaa codsanayaa in aad ii sheegto xaaladda kugu dhacday iyo wax walba iyo sida loo dilay xaaskaaga iyo inantaadaba." Sidii dhakhtarkaas uu u waraysanayey si degganna loogu waraysanayey, ugu dambayntii ninkani wax walba uu qiranayaa. Dhakhtarkii xagga maskaxda ahaa ee waraysanaya ayaana wax walba uu u sheegayaa. Ninkan ayaana ku nafisaya dhakhtarka saykolojiga ah. Reginald ayaa sheegay sababta keentay in uu dilo xaaskiisii inantiisaba. Reginald hadalkiisa wuxuu ku bilaabay, "Anigu xaaskayga iyo gabadhayda waan dilay, sababtoo ah 2 sano ka hor ayaan anigu shaqadayda waayey. Markii aniga shaqa la'aan aan noqonayay, da'daydu waxay ahayd 81 sano. Markaasi waxaan haystay lacag gaaraysa $8,000. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaana lacagtaasi aniga iyo xaaskayga iyo inantaydaba qarash galayna oo way naga dhammaatay. Markii lacagtaan ay dhammaatayna, waxaa aniga isoo food saartay murugo zaa'id ah, murugadaas oo ah in guriga nagala saaro, deetan aan ku noolaanno waddooyinka annaga oo nolosha ka dhacnayba. Intii aniga iyo xaaskayga inantaydaba aan nolosha ka dhici lahayn oo waddooyinka aan ku noolaa lahayn, waxaan ka doorbiday oo aan ka jeclaaday in aan dhammaanteennaba dhimanno. Aniga xitaa inaan isdilo ayaan doonayaa, iyagana waan dilay. Sababtaan u dilayna waxa weeyaan intii waddooyinka ay ku noolaa lahaayeen waxaan ka jeclahay in ay dhintaan oo toos aakhira ay u aadaan. Taas ayaana keentay in aan dilo xaaskayga inantaydaba." Haddaba markii ninkani waxyaabaha oo dhan uu qirtay oo dhakhtarka maskaxda sidaas ugu nafisay wax walba, dembibaarayaashu dhakhtarkii ayaa u sheegaye xaaladdiisa caafimaadka markii la hubiyey, ninkani maxkamad ayaa la soo saaray. Maxkamadda markii la soo saarayna, dembibaarayaashu waxay sii heleen caddaymo kale oo kaamirooyinka ay duubeen oo dib laga helay. Waxaase sidoo kale la ogaadayba meeshii asaga uu ka soo iibsaday miishaarta iyo caagagta qashinka lagu qaada Walmartigaas, Walmart aan ahayn oo kale, inuu ka soo iibsaday faaska iyo sidoo kale caagagta markaasi gaaska ay ku jiraan, iyada oo weliba kaamirooyinkaasi ay duubeen. Ninkan ayaana doonayay in uu gubo meydadka xaaskiisa inantiisaba, balse Qalqal badan ayaa ku furmay. Xitaa ninkan wuxuu doonayey inuu qaado meydadkooda uu geeyo meesha markaasi qashinqubka ee magaalada, halkaas inuu ku soo gubo ayuuna doonayey, balse wuu awoodi waayey inuu qaado meydadkooda uuna riixo. Sidaasi darteedana wuxuu markaasi bilaabay inuu ku been abuurto wiilashaasi adeerku ahaa, asaga oo soo wacay nambarka gaaban ee booliiska. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay eeday Juun 2024, ninkan maxkamaddu waxay ku eedaysay darajada koowaad ee dilka, weliba asagoo markaasi la sheegay in uu dilay laba qofood si ku talagal ah oo qorshaysanna inuu u dilay labadaasi qofood. Waxyaabaha kale ee ninkan lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in uu jarjaray meydadka. Waxyaabaha kale ee ninkan lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inuu soo gudbiyey warbixin been ah. Taariikhdu markay eeday Juulaay 2024, maxkamaddu waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, asaga oo lagu xukumay laba xabsi daa'in oo aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Sidaas ayuuna asagana noloshiisii uu ku baabi'iyey odaygani. Dhab ahaantii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Dokumentarigan ayaana maalmahan wuxuu ka noqdayba mid viralka baraha bulshada markii ay hadda dhow ay soo bandhigeen laamaha amniga ee Colorado. Channelka Aayahan insha Allah wuxuu noqon doonaa channelkii ugu horreeyey ee luqadda Soomaaliga ku hadla oo soo gudbiyey dhacdadan dokumentariga ah ee xiisaha badan ee wax walba iyo caddaymaheeda wadataba. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaad reaction badan aad ka bixi doontaan oo muuqaalka like badan aad saari doontaan, wax badanna aad ka soo falceli doontaan iyo dhacdadani cibro qaadashadii waxyaabaha laga faa'idi karaba insha Allah. Dhacdadani cibro qaadashadaan ka baran karna waxa weeyaan fadliga ay leedahay inaad haysato diinta Islaamka, waayo dadka muslimiinta ah ee xaaladda faqriga ku nool marnaba markii aad fiiriso murugo kama muuqato wejigooda, mana ka fikiraan inay markaas heli doonin arsaaqad, balse waxay keliya ka fikiraan Ilaahay inay ku mahdiyaan, kadibna arsaaqad xalaal ay raadiyaan, iyagoo markaas Ilaahaynu u aqbala niyaddooda. Balse qofka gaalka ah markii lagu yeesho deymo aad u tiro badan, banki akoonkiisanu noqdo mid faaruq ah, wuxuu aaminsan yahay nolosha adduunyada oo dhan inay ugu dhammaatayba. Ugu dambayntiina waxay ku kacaan ficilada nuucan camal ah. Alxamdulilaah calaa nicmati alislaam. Annaga Soomaali haddiiba aan nahayba dagaallo iyo waxyaaba aan iskaga jirna, balse Ilaahay wuxuuna siiyey waxaasi wax ka weyn oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilah calaa nicmati alislaam. Dhammaantiinaba commentiga ku soo qoro. Daawade, maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysa dhacdadani? Ma dhihi karnaa cibro qaadasho weyn ayaan ka baranay dhacdadani? Ma dhihi karnaa cadaalad way heleen dhibanayaashaasi loo dilay qaabka argagax badan leh? Bal insha Allah fikradiinna quruxda badan inagula wadaaga. Haylowin inaad muuqaalka like saartaan oo sii share garaysaan. La socdo oo isha ku haaya diyaaradda isbuucan safarro kala duwan ayay samayn doontaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.